لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay Allah subxaanahu wa tacaala insaanka inuu u sameeyey raqiibun catiid, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Islaanka insaanka ma hadlo ilaa hadduu hadlo waa la qoraya. Kadib marka waxaa ku xigtay insaanka markii uu intuusan geeriyoonin ka hor wax allaale wuxuu iska samaynaya hadduusan Alle ka baqaynin, laakiin wajaa'a sakratu lmowt, markii laakiin mowtka sakaraadkiisa u yimaado markaasuu dareemaya. Marka sakratulmowt markuu dareemo, dhibkiisa uu dareemo iyo shiddadiisa uu dareemo, markaasaa waxaa leeyahay hada yowm alwaciid. Markaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fakashafnaa canka qidaa'aka alyawm fabasaruka alyawma xadiid. Qiyaamo markii la tago oo lasoo saaro jahligii iyo wixii la sheegi jiray oo ghaa'ibka ahaa, qaybka ahaa, markuu arko markaasuu wuxuu leeyahay, markaasuu yaabaya. Marka aayadahan daba marka markuu dhinto oo laisu soo saarayo, qof kaste malag ayaa wada oo keenayo iyo wixii camal adduunyada uu ku sameeyey, khayr iyo shar wixii ahaayoo dhanaa la keenay. Markaasaa wuxuu yidhi waqaala qariinuhu, Allah wuxuu yidhi waqaala qariinuhu, insaankii qariinkiisii oo malagga ahaa wuxuu leeyahay haadaa maa ladaya catiid, midkaani waa wixii uu sameeyey oo xaadir ah ayaan wadaa. Maxkamad qofka markii la saaraayo waxaa laga soo qoraa waxyaabuhuu sameeyey, hadhow dambe asagii iyo wixii laga qorayaa laysku geeyaa maxkamadda. Insaanka marka wixii uu sameeyey oo diyaarsan iyo asagaa laysku keena. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay wixii Allah naga koraya naarta wixii kale, markaasuu leeyahay alqiyaa kutuura fii jahannama, jahannama dhexdeeda kutuura. Yaa lagu tuura? Kullu kafaarin caniid, gaalnimo badna dhammaantiis, caniidin madax adag oo yeeli waayey inuu qaato Allah subxaanahu wa tacaala rususha u soo diray warkooda inuu qaato. Manaaci lilkhayr, qofka marka midkan kafaarka caniidka ahi sifaaduu leeyahay. Manaaci lilkhayr waa mid khayrka reeba, muctadin waa mid xadgudba, muriib waa mid shaki badan. Alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara, Allah subxaana wa tacala magiis ilaah kale la sameeyey. Faalqiyaahu fi lcadaabi shadiid. Laba waa marka kaas oo jahanaba lagu tuuray waa kula kafaarin caniidin manaaci lilkhayri muctadin muriibin. Waa kii Allah subxaana wa tacala waxaa wadaajiyey maxaa marka alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara, midkii ilaah kale Allah micigiis sameeyeyna alaya faalqiyaahu kutuura fi lcadaabi shadiid, cadaab aad u daran isaga kutuura sidariin. Qaala qariinuhu, laba qariin waa marka qariin wadana waa malagii waday, qariinintaa dambana waxa waaye qofka markuu dhintay shaydaankii iyo ibliiskii warka xun u sheegi jiray baadiyeyn jiray markii la yimaado qariinkia marka wuxuu leeyahay, wuxuu dhahayaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, maa adqaytuu aniga ma baadiyeynin oo ma luminin oo ma kibirsiinin oo ma qowsiinin, walaakin kaana fii dalaalin baciid, asagaa baadi ku sugnaa. Ibliiska bilow ka noqona markaasuu leeyahay maya, isagaa baadinimadan kale. Qaala Allah wuxuu leeyahay marka laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodina, waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid, doodigeeda waa idin hormariyey, qofkii qaadan waayo waa idin hormariyey oo ah laamla'anna jahannama, waay shaydaan iyo ibliis qofkii raaco iyo asaga waxa waaye naar laga buuxina. Maa yubadalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Allah wuxuu leeyahay qowlkan agtayda lama bedelo, anigana ma ihi mid addoomanka dulminayo. Yowma maalin lijahannama Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu waxay leedahay naartiine hal min masiid, ziyaado ma jirto, waxay la geliyo dhan yay wax usii baahan tahay. Markaasaa si xadiisku uu sheegaya waxa waaye Allah subxaana wa tacaala uu intuu tasaaro.
Markaasay degaysaa. Marka gariib alkalimaat waxa waaye macani ayagoo faahfaahsan waa noo imaan doontaa insha Allah. Qariinuhu almalaku musaaxibu lahu ayaa loola jeedaa, waa malaga la saaxibo la socdo qofka bini aadamka. Waqiila waxaa la yidhi ashaytaanu almaqruun, shaydaanka la socdo. Wa aslu qarni yadullu calaa jamci shayin ila shay, shay shay lala xiriiriye waaye qaranku. Muriibin waaqicin fi riibati washaki, fi riibati washaki, diinkiisa iyo shaki ku abuuray. Wa muuqicin gayrahu kadalika fi shaki, dadka kayrkiisa ana shaki ku abuurayo ku ridayo, iyo wariibati tuhma ku ridayo. Wa hiya dhannu suu'i waaye, fa hiya qismun min ashaki ay kamid tahay. Wariibatuna qalaqu nafsi, waa nafto welwel walbahaar iyo ku dhaco oo meel ku degi weyso, ku xasili weyso. Waintifaau tumaaniina, naftiyo maxay yahay xasiloonidii ay ka anfootay ka baxdo. Wa aslu riib yadullu cala shaki uu tusinaya. Adqaytuhu waa maxay? Qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu ma adlaltuhu, aniga ma luminin, wa aqwaytuhu ma baadiyeynin, wa waqactuhu fi duqyaan, kibir aniga kuma ridin. Wa aslu duqyaani mujaawazatu lxaddi, qofka inuu caasi noqdo qooqa meesha oraba ka gaaro. Takhtasimu waa maxay? Tatanaazacu ha ku doodina. Wa aslu khasmu yadullu calaa munaasacatin, dooduu tusinaya. Almacna ijmaali. Yaxki llahu alla wuxuu ka warramaya subxaanah bacda mashaahidi yowma alqiyaama, daraarta qiyaama mashaahideeda qaar kamid oo ka warramaya dhacayo, iyo wamaa yaquuluhu qariinu linsaan, insaanka midka saaxiibka la ah oo qariinka oo malaga wuxuu dhahayo. Wayaquulu tacala alle wuxuu leeyahay waqaala almaliku almaqruunu bilinsaan fi dunya likitaabati acmaalihi, qariin kula ahaa, saaxiib kula ahaa, la socday acmaashiis inuu qoro. Haadaa huwa aladii wukiltu bihi, allow midkaan waa midkii lay wakiishay, asigoo nool u wadaa. Wa haadaa camaluhu, midkaana waa camalkiisii, alladii axsaytuhu aan koobay calayhi xaadirun catiidunta macnaheeda xaadirhaa mogtahay, xaadir oo jooga waa. Fayaquulu lahu tacaala alla wuxuu leeyahy itraxaa kutuura, alqiya macnaheeda itraxa waa, fii naari jahannama kutuura yaa lagu tuura, kulla kafaarin shadiidi alcinaadi, gaal kaste ee madax adayg badan, madax taagid badan, manaacin lilkhayri khayrka diidmo badan, muctadin calaa xuduudillah xuduudda alle ku xadgudbay, daalimin linaasi dadka dulminayo, shaakin fii waxdaaniyatallah waxdaaniyatillah alle waxdaaniyadiisa ku shakinayo, wa qudratii alle awoodiisa ka shakinayo, inuu Allah subxana watacaala abuuray soo celinayo, Allah subxaana watacaala hadhow dambe khayr qofkii sameeyeyna janno ku abaalmarinayo, xumaa qofkii nabaar ku abaalmarinayo ayuu ka shakiyey. Wa mushakikun ligayrihi, gayrkiisana shaki ku abuurayo. Dalika aladii ashraka billaahi, midkaas isagana Allah subxaanahu watacaala wax la wadaajiyey, facabada macahu alla macigiisa macbuudan aakhara, mid kaloo la caabudo la caabuday, faalqiyahu asagana ku tuura fii cadaabi naari, naarta cadaabteeda ku tuura, ashadiidi adag aad u daran ku tuura. Qaala shaytaanu marka wuxuu leeyahay mutabari'an asagoo beri ka noqonayo min dalika alkaafiri gaalkaasi, rabbanaa ma aqaytu, ila shaydaankan iyo midkan kale kulli Allah subxana watacala rabbi u ah. Markaas wuxuu leeyahay rabbanaa rabbigeeno ma adlaltuhu aniga ma baadiyeynin, walaa aqwaytuhu ma luminin, falaa sultaana lii calayhi, wax awood aniga dushiisa kuma lahayn, walaakinahu kaana daalan asagaa baadi ahaa, baciidan can alxaqi ka fogaaday. Wa qaala tacaala alla wuxuu leeyahay liulaa'ika almushrikiina wa quranaa'ihim, mushrikiintaas iyo kuwii saaxiibada la ah oo min ashayaadiina ka mid ah, laa takhtasimuu cindii agtayda ha ku doodina, waqad sabaqa waxaa hormaray an aqamtu calaykum alxujata, xuja inaan idinku oogay fi dunyaa adduunyada markii la joogay, falaa yugayaru qawlii, hadalkaygana la bedeli maayo, alladii qultuhu aan dhahay min qablu hore aan u dhahay, biannii Allah muxuu hadalku ku yidhi muxuu ahaa? Biannii saamlow inuu buuxin doono jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin aan hore u dhahay waa Allah subxana watacala saasuu leeyahay, maanta la bedeli maayo. Wamaa ana bidii dulmin, dulmi mid u saaxiibana miihi licibaadii dulminayo oo qof wuxuusan samayno dusha laga saari maayo. Yowma naquulu lijahannama, alla wuxuu leeyahay maalin Allah aan ku leenahay jannada aan ugu dhahayno, hal imtala'ti ma buuxsantay? Wataquulu jahannamuna ay leedahay daalibatan iyadoo dalbayso almasiida ziyaado, hal min ziyaadatin ma jirtaa? Tafsiiru alaayaat. Wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Wa qaala almalaku almaqruunu bilinsaani fi dunya, malaga insaanka lala xidhiiriyey adduunyada likitaabati acmaalihi.
Hada huwa aladii ayuu leeyahay, hadalkuu leeyahay waa kan: hada huwa aladii wukiltu bihi, midkaan waa midkii lay wakiishay, qad axdartu, waan soo xaadiro, halkaanaan keenay. Wa hada camalu, midkaana waa camalkiisii, alladii axsaytuhu caleyhi, dushaan ku koobay, mucaddun, la diyaariyey, muxdaran, lasoo xaadiriyey, bilaa ziyaadatin walaa nuqsaanin, camalkaa ziyaadana ma laha, nuqsaanna male. Alle wuxuu leeyahay: alqiyaa fi jahannama kula kafaarin caniidin, gaalnimo badna dhammaantiis oo madaxa ku tuura. Fayaquulu Allah tabaaraka watacaala, wuxuu leeyahay: alqiyaa macnaheedu waa itraxaa, ku tuura, fii naari jahannam, jahannama naarteeda ku tuura, kula kathiiri lkufri. Kafaarintaa mogtahay waxay tahay amtilatu mubaalaqa ah, mid gaalnimadiisu ay badan tahay dhammaantiis, bilaahi alla ku kufriyey, wa bidiinihina ku kufriyey, wa aayaatihina ku kufriyey, wa nicamihi, nicmooyinkiisa ku kufriyey, shadiid alcinaadi lilxaqi, xaqana ku madaxtaag badnaa oo diidi jiray, kutuuru leeyahay naarta subxana wataala. Manaacin lilkhayri muctadin muniib, manaacin lilkhayri, khayrka diidi jiray, kathiiri lmanci ahaa, likulli khayrin oo dhan aan ogolay, muctadin muriibin, muctadin ahaa mid ku xadgudba calaa xuduudillah, daalimin ahaa linaasi, min dadka dulmiya, shaakin ahaa fii waxdaaniyatillahi, mid ka shakiisnaa ama ku shakiyey, ka shakiyey waxdaaniyada Allah oo wa qudratii Alla qudradiisa ka shakiyey, wa wacdihi Alla ballanqaadkiisa ka shakiyey, wa waciidihi Alla yaboodkiisa, yaboohiisa, maxay ahayd, goodintiisana ka shakiyey. Wacdi waa ballanqaad, yabooh waaye, waciidna waxaa waa goodin. Wa mushakin ligayrihi, gayrkiisana shaki gelinayo, ilaa dadka dadaa gaalaysiiyo ducaad naar jahanama. Alladii jacala, alladii midkii jacala yeelay, macallaahi alla micigiisa, ilaahan aakhara yeelay, ay alladii ashraka billah, midkii alla uu shariig yeelay oo facabada caabuday, macahu alla micigiisa, macbuudan aakhara caabuday oo min khalqi khalqigiisa ka mid eh. Allah wuxuu leeyahay: faalqiyaahu kutuura fi lcadaabi shadiidi, cadaab aadoo doona kutuura. Kamaa qaala tacaala, si alla uu yidhi oo kale aayad kale: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiilan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, wuxuu yidhi: tacisa, waxaa halaagsamay, cabdu diinaari waddaraahimi waalqatiifati waalkhamiisati, in ucdiya radiya. Addoonkaas waa halaagsamay. Muxuu yahay marka addoonkaasi? Waa midka haddii wax la siiya raalli noqonayo, wain lam yucda lam yarda. Faalqiyaahu fi lcadaabi shaduud kutuura. Yaquul Allah subxana wa tacala yowma alqiyama, wuxuu leeyahay: faalqiyaa kutuura dalika almutasifi bitilka sifaat, midkaas tilmaamahaas ku sifoobay oo alla keyrkiisa caabuday, fi cadaabi annaari shadiid kutuura. Qaala qariinuhu: rabbana ma adqaytuhu walakin kaana fi dalaalin mubiin. Tacisa waxa waaye waa khasaaray, waa halaagsamay lagu fasiraa. Khamiisana waxa waaye waa marada suufka in laga sameeyo oo calaamadaha leh oo sowna idinku fasiraa. Qaala wuxuu leeyahay: ashaydaanu, shaydaankii, mutabari'an, asagoo biri ka noqonayo, min dalika alkaafiri, gaalkaas, alladii iqtarana bihi fi dunya, adduunyada ay ku saaxiibeen, adduunyada la joogay oo adduunyada baadiyan jiray oo iqtarana fi, maxaa laga wadaa? Yani wuxuu raaci jiray hawadiisa iyo hawada shaydaanku raaci jiray. Wuxuu leeyahay: rabbanaa, rabbigeeno, maa awqactuu, kuma ridin aniga, fii ma kaana fiihi, wuxuu ku sugnaa oo min dugyaanin, xadgudub ah, walaa adlaltuu, ma baadiyeynin, walaa aqwaytuu, ma luminin, fainahu laa sultaana lii calayhi, ani wax awooda dushiisa kuma lihi, walaa xujata walaa burhaana, wax daliilina uma haysto, walaakin kaana, oo daliil uu haysto maanta ma jiro, uu leeyahay daliilkaan asaninkaa dhibadiya, walaakin kaana, wuxuu ahaa insaankaasi, baciidan can alxaq, xaqa mid ka fogaaday uu ahaa, biikhtiyaarihi, khiyaarkiisa uga fogaaday, mubaadiran, asagoo u degdegayo, ila dalaali, baadinimada, bitabci, dabeecadiisa ugu degdegayo, kamaa qaala tacaala, alla suu yidhi oo kale aayad kale: wa qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu leeyahy, lamaa qudiya alamru, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum waakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, aniga dushiina xujo kuma lihi, idinka alla khilaafteen, ilaa an dacowtukum, waa idin yeeray, fastajabtum, waad ijiibteen lii, falaa taluumuuni, hay dagaalina, waluumuu anfusakum, naftiina dagaala, ma anaa bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya, inii kafartu bima ashraktumuuni min qablu. Saasuu suuraddaas ku suurat Ibraahim. Qaala alle wuxuu yidhi marka: laa takhtasimuu, hadoodina, ladaya, aniga agtayda, waqad qadamtu ilaykum, waxaan idin hormariyey, bilwaciidi, goodiga waa idin hormariyey. Oo alla muxuu yidhi? Ee qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: Ulaa'ika almushrikiina wuxuu ku dhahay iwa qoranaa'im kuwooda saaxiibada la ah oo isla socdaan oo maxay ahde baadida saaxiiba kula ah min ashaydaani oo shayaadiinta ka mid ah, laa taqsimuu cindaa ku doodina. Waqad sabaqa waxaa hormaray an aqamtu inaan idinku oogay calaykum dushiina alxujata xuja aan ku oogay fi dunyaa adduunyada oo biinsaali kutub kutub dejinteeda ah iyo wa irsaali rusula kutubaan idin soo diray oo ay ku qoran yihiin waxaan waad naarad ku gelaysaan, waxaana jannaad ku gelaysaan. Rusulaan idin soo diray oo khayrka idin siisa, shartan idinka reebta, macruufkan idin farta, munkarkan idinka reebta. Waad qaadan weyseen. Wa balagakum waciidii, goodigayna waa idin soo gaaray. Liman aan u goodiyey kafara bi an igu gaaloobay wa casaanin iga caasiyey wa kadaba rusulu rusushayna beeniyey. Falaa najaata ma jiro lakum maanta idinma sugnaana badbaado min jahannam aad ka badbaadaan. Walaa faa'idata marka wax faa'iido kuma sugna fi ikhtisaamikum doodiina, wax doodiina faa'iido ku sugan tahay male maadaama aadan naar ka badbaadayn. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Aayad kaloo suura Zumar ku jirta alle wuxuu yidhi: maalinta qiyaamaad agtayda ku doodi doontaan. Maa yubadalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaami lilcabiidi. Maa yubadalu alqawlu ladaya, alle wuxuu yidhi qowlkayda lama bedelo, ay laa axada, axad ma jiro yastadiicu awood u leh an yugayira inuu bedelo qowli aniga hadalkaygu alladii qultu an dhahay min qabla hore an u dhahay oo ahaa biannii anigu saamlaw inaan buuxin doono jahannama jahannamo min aljinnati wannaasi aan ka buuxin doono idadba. Falkufaaru gaaladina fi naar ay ahaanayaan, wa ahluliimaanina min aljinnati wannaas wa ahluliimaanina fi ljinaani ay ahaan doonaan jannooyinka. Wamaa qadaytu bihi laabud waxaan anigu xukmiyane laabudda min wuquucihi inuu dhaco waa laga maarmaan, laa maxala shay kuma jiro. Kama qaala tacala, alle wuxuu yidhi: watamad kalimatu rabbika, rabbigaada kelimadiisa waa taam noqday, laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Qaala subxaanahu watacala wuxuu yidhi aayad kale: walaakin xaqa alqowl minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Intaasuna waxay ahayn waa waciid hore Allah subxana watacaala u sheegay. Maanta marka dood maala idinkaa qaadi weysan leh. Wamaa ana bidallaamin lilcabiidi wamaa ana bidii dulmin, mid dulmi saaxibihi licibaadi addoomkii dulmiya. Falaa ucaqibu axadan, axad ciqaabi maayo, bigayri dembihi, dembigiisa waxaan dembi uusan gelin ku ciqaabi maayo. Ow aziidu fii sayi'aatihi, xumaanta uu samaynay ziyaadin maayo. Ow anqusu, ka nusaamin maayo, min xasanaati, xasanaadkiisana ka nusaamin maayo. Kama qaala tacaala, siduu yidhi aayad kale: in Allaha laa yadlimu, alla ma dulmiyo, mithqaala daratin, mithqaala darra wax lamid wey. Wain taku xasanatan yudaacifha, hadaa xasana tahay waa loo laaba, wa yu'tii min ladunhu ajran cadiiman, ajr weyn waa siinaya. Qaala subxana watacala wuxuu yidhi: in Allaha laa yadlimu naasa, ma dulmiya, shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka ayaga naftooda dulmiya. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wamaa rabbuka, rabbiga ma ahan, bidallaami lilcabiidi, dood ma dulmi badan maaha. Suma naquulu, waxaan lenu yidhi Allah, lijahannama waxaan ku leenahay: hal imtalaati, ma buuxsantay? Wataquulu, waxay leedahay jahannamadii: hal min masiidin, ma jiraa ziyaada, ma jirtaa? Yowma naquulu lijahannama hal imtalaati, ay Allah wuxuu yidhi: yowma naquulu, maalin aan leenahay lijahannama aan ku dhahayno: hal imtalaati, buuxsantay? Kamaa wacadtu bidalik, saan ku ballan qaaday. Wataquulu waxay leedahay: hal min masiidin, ma jira? Wataquulu jahannamu, jahannamadu waxay leedahay iyadoo daalibatan dalbayso almasiida, ziyaado, min ahli dalaali lagu ziyaado dadkii baadida ahay oo gaaloobay si loogu soo guro: hal min ziyaadatin, ma jirtaa, min aljinni, jinniga, iyo walinsi, insiga ahay, oo tuzaadu ilaya, aniga laysa xaggayga loo ziyaadiyo, lay keeno, laysoo geliyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, alle wuxuu nabigeena alayhi salatu salam, Abu Hurayra wuxuu ka wariyey annabi sal lla ly slam, nabiga alle wuxuu yidhi: yuqaalu lijahannam, waxaa loo dhahaya: hal imtalaati, ma buuxsantayaa lagu dhahaa. Wataquulu, waxay leedahay: hal min masiidin, ma jira? Fayadacu rabbu, rabbi ayaa tabaaraka watacaala qadamahu, lugtii saaraya, calayha, dusheeda ayuu saaraya. Fataquulu, waxay leedahay: qad qad, waa kaafi, waa macnaa bes waa sidaasay ku aamusaysaa. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: Allahu liljannati inamaa anta raxmatii arxamu bika man ashaau min cibaadii, waqaala linnaari inamaa anti cadaabii ucadibu biki man ashaau min cibaadii. Anti raxmatii arxamu biki, waan u naxariisanaya, man ashaau, qofkaan doono, min cibaadii ka mid ah ayuu jannada ku dhahay. Wa qaala linnaar, al wuxuu ku leeyahay: inamaa anti cadaabii ucadibu biki man ashaau min cibaadii, waa cadaabaya.
Qofkaan doona addoomihiisa. Walikulli waaxidin minkumaa mimlu'uhaa, in buuxisaa u sugnaatay. Wa ama naaru falaa tamtali'u, ma buuxsanto, xataa yadaca Allahu tabaaraka watacaala ilaa rijlahu, lugtiis uu saaro. Taquulu qad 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 ay dhahdo marka, fahunaaka tamtali'u, way buuxsamaysaa. Wayusraa bacduhaa ilaa bacdin, barkeed ayaa qaar kale macnaha iscunayo, isku jeesanayo. الفوائد العلمية واللطائف في قوله تعالى مناع الخير وعيد شديد وعلى مانع الزكاة هو زكاة دينة. وهذا على قول في التفسير. Qaar mufasiriinta kamid ah waxay dhaheen manaac alkhayr waxaa loola jeedaa dadka zakada ku wujuubtay diiday. Qowlullahi tacaala alqiya fi jahannama kula kafaarin caniida manaac alkhayri mucdin, fiihi su'aaluna ku sugan: hal yujibu an yakuuna alilqaa'u khaasan biman ijtamaca fiihi hadihi sifaat? Dadka lagu ridayo jahannamo ma dadka sifaatkan kulansadaya, mase walkufru kaafin, gaalnimadii keliya ku filan fi iraati alilqaa'i fi jahannama waalamri bihi, mase waxaa buuxin kara oo ku shubi kara gaalnimadii bisa ku filan? Aljawaabu qowluhu tacaala kula kafaarin caniidin, laysa almuraadu min alwasfi mumayis ma aha, kamaa yuqaalu acdi alcaalima zaahida, haddii lagu yidhaahdo caalimka zaahidka sii, bal ilmuraadu alwasfu almubayin baa loola jeedaa. Laakin almawsuufu mawsuuf likowni almawsuufi mawsuufan bihi, asaga lagu tilmaamay, ima cala sabiili almadxi wa ima cala sabiili dami inuu noqdo, kamaa yuqaalu waxaa la yidhahdaa hada khaatamu sakiyi, midkan waa fargeliskii qofkii saqiga ahay. Wa qowluhu kula kafaara caniidin buu yidhi, macnaha waxa waaye ana alkufaara caniidun wamanaacun, gaal kasta waa mid madax adag, manaaca waaye, lianna aayaati alwaxdaaniya daahiratun wa nicam Allahi tacaala calaa cabdihi waafiratun, waa mid Alla subxana watacaala uu waafir u badiyey. Wahuwa maca dalika caniidun waaye wamanaacu lilkhayri waaye, liannahu yamdaxu diinahu wayadumu diina alxaqi, diinka isaga gaalkan uu haystay oo beebeen tahay ayuu amaanaa, wayadumu wuxuu caynaya diin alxaqi. Wadalikana calaa qowli waay. Huwa yamnacu, wuu reebaya zakadii iyo khayrkii, wa muriibu waa mid shakinayo, liannahu shaaku fi lxashi, in qiyaamo laysoo kulminayo shakiyey. Fakullu kaafirin marka huwa mawsuufun bihadi sifaati, gaaloo dhan sifaatkan uu kulansaday waa marka sidaasa naarta loogu tuuraya. Macnaheedu maa qofkii wax ka hela oo sifaatkan qaar ka hela qaarka waaye ma aha, kulli waaba kulansaday waa macnaheedu. In qiila alqaa'ilu huna waaxidun waqaala rabbana ma adqaytuhu walam yaqul rabbi ma dhihin. Wa fi kathiiri min almawaadici alqaa'ilu waaxidun waqaala rabbi, ka qowlihi rabbi arinii, allow itusi, rabbi ikfir lii, rabbi laa tadar, rabbi sijn, rabbi ibni lii cindaka baytan, rabbi faandirnii. Faljawaab wuxuu maxaa aayadahan kala rabbi ayaa macnaha qaa'ilka u dhahayey oo waaxidka ah, haddana waxa waaye rabbanaa ayuu yidhi, maxaa dhacay waa marka? Faljawaab waxa waaye ana fi jamiici tilka almawaadici alqaa'ili taalibun waaye, wax buu dalbaayey. Wa ama huna falmawdicu mawdicu haybatin, waa mawdic haybadoo la cabsanayo waaye, wa cadamatin oo weyn, wa cardi xaalin, xaalada laysku bandhigayo waaye, duuna talabi, dalabka soko waaye. Lidalika qaala wuxuu yidhi rabbanaa ma adqaytuhu, sidaasoo marka Alla subxana wa tacala uu idaafeeyey. Qowl llahi tacaala qaala qariinuhu rabbanaa ma adqaytuhu, fiihi su'aalun kayfa qaala ma adqaytuhu maca annahu lauqwiyannahum ajmaciina. Ibliis wuxuu yidhi asagoo dhahay addoomankaadii iraaca waan baadiyeyna, addoomankaadi waa baadiyeyna, isagoo yidhi suu u dhahayaa ma adqaytu, alla ma dulmina maanta, muxuu leeyahay? Aljawaab wuxuu noqonaa minha ana shaytaana yaquulu, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay lauqwiyannahum ajmaciina, bimacnaa waxaa laga wadaa lausayinana lahum alamra, amarkaan shaygan aan qurxinaya. Wamaa alja'ahum fayasixu alqowlaani, marka way ansaxayaan min ashaydaani. Wa minha waxaa ka mid eh an takuuna alishaaratu ilaa xaalayni inay tahay. Wa fi alxaalati aluulaa inamaa facaltu bihim dalik, waxaan u sameeyey aliqwaa'a baadiyey idhaara lilintiqaami, ka aarsasho darteed, min bani aadam uu ka aarsanayo, ilaan Aadam uu sujuuda liri waa diiday, sidaasuu macnaha ku fogaaday, sidaasuu marka aarsi ugu jira. Uma idaa ra'a alcadaaba, markuu arkay wa annahu macahu mushtarikun uu yahay mid la wadaagsada uu yahay, walahu cala alaqwaa'ina cadaabun uu leeyahay, kama qaala tacaala qaala falxaqu walxaqu aquulu laamla'ana jahannama minka waman ittabacaka, adiga iyo wixii ku raacaba, minhum ajmaciin. Fayaquulu wuxuu yidhi rabbanaa maa adqaytuhu, fayarjicu wuxuu ka laabtay can maqaalati oraahdiisa hore cinda duhuuri alcadaabi, cadaabka markuu soo baxu arkay.
Qaala tacaala wuxuu yidhi: qaala qariinuhu rabbana ma adgaytu walaakin kaana fi dalaali baciid. Malwajhu fi itisaafi dalaali bilbaciidi? In baadi fog lagu tilmaamo maxay tahay? Aljawaab waxa waaye: addaalu yakuunu, wuxuu noqdaa, aktaru daalan uu noqdaa cani dariiqi, mid ka dhumo. Faidaa tamaada, hadduu ku fogaado, uu ku xeel dheeraado, uu isku taago fi dalaali, baadinimada baaqi ku noqdo, wa baqiya fiihi muddatan, yabcudu, wuu fogaana, can ilmaqsadi, maqsadkii uu ka fogaana, katiiran, in badan. Waidaa calima daalu, markuu ogaado, qasara fi ariiqi min qariibin, falaa yabcudu, fogaan maayo, can ilmaqsadi katiiran. Waqowluhu daalin baciidin uu yidhi wasfun lilmasdari bima yuusafu bihi alfaacilu, kama yuqaalu kalaamun saadiqun waciishatu raadiyatun, ay daalun duu bucdin. Midkaani waa baadi oo fogaashuu saaxiibi waay, xaqa ka fogaad. Wadaallu marka idaa bacuda madaahu, markuu fogaado oo muddo badan qofkan uu xaqi usoo laaban waayo, wamtada daalu fiihi, yasiiru, wuxuu noqonayaa bayinan, wayadharu daalun, dalaalkii waa soo muuqana. Lianna man xaada, qofkii ka leexda, can dariiqi ka leexda, wa abcada canhu, dariiqi ka fogaada, tagayara calayhi, waxaa isbedelayo, asimaatu, sifaatki iyo waljihata isbedelayo. Walaa yaraa, arki maayo, cayna almaqsadi arki maayo. Wayatabayanu lahu annahu dalla can dariiqi yaa u cadaanayo. Warubamaa yaqacu awdiyatin wamafaawiza, bal togog iyo baagooyin inuu ku dhacadhay karto. Wayadharu lahu marka amaaratu dalaal ee usoo muuqanayo, bikhilaafi man xaada, ka duwan qofkii leexday dariiqi ka leexday, qaliilan, wax yar. Fadaalu wasafahu llaahu tacaala bilwasfayn uu ku tilmaamay fi kathiiri min almawaadic. Faqaala alle wuxuu yidhi taaratan mar fii dalaalin mubiinin, wa ukhraana wuxuu yidhi fii dalaalin baciidin. Labaas uu soo aroortaa. Wa qowlu llahi tacaala maa yubadalu alqowlu ladaya fii raddun cala almurji'ati, waxaa lagu radinaya nimanka murji'ada ah, xaysu qaaluu, waxay dhaheen: maa warada fi lqur'aani, wixii kusoo arooro oo min alwaciidi, goodin ah, huwa takhshiifun, cabsigelin waaye, laa yuxaqiqu lahu shay'an minhu, alla subxaana watacala qofkaas uu ku ciqaabi maayo. Wa qaaluu, waxay dhaheen: alkariimu, qofka wanaagsan, idaa wacada, hadduu bax la qaado, anjaza, wuu fuliyaa, wawafaa, wuu fuliyaa. Waidaa awcada, hadduu laakiin maxay goodiyane, akhlafa, wuu guubiya lahu, iska waa macnaha waa ka baxa ballan goodintiisii, wacafaa, wuuna cafiyaa. Wa qowluhu tacala wamaa ana bidallaamin lilcabiidi uu yidhi, an allaha tacaala qaadirun, alla waa mid awood u leh, cala dulmi, walaakinahu laa yafcaluhu, ma sameeyo, fadlan minhu wujuudan wa karaman wa ixsaanan ila cibaadihi ixsaan fal. Maadaama xisada inugu yar tahay, insha Allah waxaan rabaa inaan casharkeena kale u gudbo. Intaan kale idinka akhrista. Waxaan marka soo furayaa cajalka, marka iska xer, mid kalean marka furayna insha Allah. Asalaamu calaykum.